Oo carqada oo maxaan ku dhahdaa ayay kaa soo horjeeda amba kugu adag inuu isku tuuru bartanka u galaa waa geesinimo. Shalay waxaynu naqaanay lixlihii xabadda, ninkani waa lixlihii siyaasadda. Meel kastoo Somaliland ka soo hor jeeda oo qadiyaddeeda ka fogoo ka soo hor jeeda wuu gelayaa. Ninka geesigii waxa weeye ninka meesha ku adag ee aan ogolayn ee ka soo hor jeeda, waa ninka bartanka jaree u badheedha. Geesigu waa kaa, waa geesi. Waxa weeyaan lixlihii siyaasadda ninkani. Gadar way naga soo hor jeeday, waa waddamada Soomaaliya aad ugu ololeeya, aad u taageera. Inuu tagaa waa geesinimo guula oo inoo gobinimaa oo inoo geesinimaa inuu yidhaahdo ma nihin Soomaaliya, kama mid nihin, noqonna mayno, waxaanu nahay dal la yidhaa Jamhuuriyadda Somaliland oo 1960kii xorriyaddiisa ka qaatay waddankii boqortooyada Ingiriiska. Ayaa lagu yidhi, war maxaad u cadayeen weyday? Wuxuu yidhi, maalintiina xoolahaan raacaa, habeenkiina waan seexdaa. Kulmiye markuu xilka hayey habeenkiina wuu seexan jiray, maalintiina intuu ceeb iyo nusqaan u dayday iyo xisbigii Waddani ee mucaaradka ahaa iyo murashaxiisa iyo guddoomiyihiisa ayaa dalkii iyo dadkiiba laga qabsaday. Ninkaa nacaska ah ayuu ka dhigan yahay xisbigaa Kulmiye, welina tiibuu dabada hayaa. Rag badan oo aannu soo wada shaqaynay oo xisbigaygii ahaa iyo dawladda hoose ee Hargeysa oo iyaduna aannu isi sudhannay, kiliibkaa kiliibka xiga iyo toddobaadka dambe insha Allaahu ayaan kaga warrami doonaa laba qodob. Labadaa qodob oo kale ah safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Gadar, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo maxaanku dhahdaaye xisbiga Kulmiye ayaan ka hadli doonaa. Inkasta oo aan hadalkii iska daayey oo markii doorashadii iyo booranbalaynkii iyo buuqii waddanka ka taagnaa ay maxaanku dhahdaaye ay aan iska daayey, haddana wuxuu yidhi hadba anigoo daayey bay igu danqaabaan. Markaan isidhaahda iska daaba waxa igu soo celiya Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ayaan ku horraynaya. Xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay, dad baa aad u hadlaayay fara badan oo Kulmiye ah, qaar kale oo kuwii taageeri jiray oo qurba ka soo qaylinayana waan arkayay. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye, Kulmiye horaan anigu idinku sheegay oo waxaan idin idhi Kulmiye waataan waayada ka midaan hadlay. Waxaan ku idhi Kulmiye waxa weeyaan been qaran iyo boob qaran iyo booli qaran iyo ceeb qaran weeye. Kulmiye wixii intii aynu uu xilka haye uu inoo geystay buu weli dabada hayaa. Waxaynu ogeyn xisbiga Kulmiye inuu laba gobol oo ka mida maxaanku dhahdaayee waddanka Somaliland inuu ka soo cararay. Waxaynu ogeyn in rag 4000 oo nin ku dhow ay wax dhinteen, waxna la hayo ooy maanta jeelasha ku jiraan, waxna maxaanku idhaahdaaye ay baaralays yihiin, ay naafan yihiin, amba cagaha laayiin, amba gacmaha laayiin, amba tuumbooyin meelo kale kaga jiraan. Waxaynu ognahay intuu Kulmiye xilka hayey inuu 7 jeer nasabiyadda inaga saareen. Oromaynu sheegannay, Dir baynu sheegannay, Irir baynu sheegannay, Oromiyo Axmaaraynu sheegannay. 7 jeer ayay nasabiyaddii oo lama taabtaan oo ugu qaalisan ayay naga saareen. Waxay inoo geysteen dalka intii soo hadhay isagoon deegaanno deegaan oggolayn, deegaanno deegaan u calool fayoobeyn, dadkuna kala wada fadhiyo ayaa Ilaahay naga soo gaadhay. Kulmiye halkaasuu xaalkiisu sidaasuu ahaa. Waxaa la yidhi nin nacasa ayaa lagu yidhi, war maxaad u cadayeen weyday? Wuxuu yidhi, maalintiina xoolahaan raacaa, habeenkiina waan seexdaa. Kulmiye markuu xilka hayey habeenkiina wuu seexan jiray, maalintiina intuu ceeb iyo nusqaan u dayday iyo xisbigii Waddani ee mucaaradka ahaa Iyo murashaxiisa iyo guddoomiyihiisa ayaa dalkii iyo dadkiiba laga qabsaday. Ninkaa nacaska ah ayuu ka dhigan yahay xisbigaa Kulmiye, welina tiibuu dabada hayaa. Waxaan leeyahay Kulmiye, waxaa biiseen ee kala qaybin ahaa, ee kala qoqob ahaa, ee ceeb ahaa, ee foolxumo ahaa, ee caydh ahaa, ee dhaawiciinna soo gaadhay, wixii baa la boogadhayaya. Waxba maanta haddaa hadashaan iyo haddaa aamustaan waa isku mid. Ismaan se lahayn anigu haddii cidda miirkeedu nooshahay, amba diin ahaan, amba dadnimo ahaan, amba gobonnimo ahaan, hadday xisbiga Kulmiye hadday ku hadhay, ismaan lahayn shaashadna waysi soo taagayaan, meel la iskugu yimi oo shaaracana way imanayaan, ismaan lahayn. Waxay odhan jireen raggii hore, odayaasheennii hore waxay ku mahmaahi jireen: wejigaaga sujuud la ogow, carabkaagana run la ogow, calooshaadana xalaal la ogow, addinkaagana amba addimadaadana socod iyo daal la ogow. Odhan maayo horta may sujuudi jirin, laakiin Kulmiye markuu xisbulxaakimka ahaa iyo maanta midnaba carabkiisa run lama ogaan. Wixii beenuunbuu akhriyayaa oo uu qayaya, calooshiisana xalaal lama ogaanoo dalka iyo dadkaba wixii yaallay dee waa kuwii qaatay ee cunay. Hadday gaadiid tahay way cuneen, hadday xeryihii ciidamada tahay way cuneen. Wax kala daayo, waxay ka xishoon waayeenee cuneen xanaanooyinkii dumarku inoogu umulayeena carruurtu inoogu dhalanaysay ayay iibiyeenee cuneen. Saldhigyadii iyo warshadii meelihii ugu waaweynaayee ciidamada iyo amniga ee laga qiimaynaya dalka ayay iibiyeen, garoonnadiibay iibiyeen. Maanta meeluu Kulmiya ka hadlo iyo meeluu isi soo taago midna umay habboonayn. Intaaba waa cunteenoo waa ka xishoon weydeen. Waxa kalay cuneen gaadiidkii dawladda, nooc kasta oo uu yahay way iibiyeenoo way qaateenoo way la baxsadeen. Nimanka waxaasoo hadimaa geystay inay maanta Somaliland wax ku ceeb iyo wax ku ammaana ay ka hadlaan midnaba may ahayn. Carabkiinana run lamaydaan ogaan, calooshiinnana xalaal lamaydaan ogaan. Alla ilaahay addinkii unbaa daal la ogeydeenoo dee 200 kilomitir baa saacad ku soo yaacdeen oo ku soo firdhateen. Taasna waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye maanta wax cid qof waalan iyo dad waalan mooyaane dad miyir qaba ku dhegaysan maayaan. Wixii aad biisay ayaa la hagaajinaya. Meel wanaagsan ayuu dalkii marayaa oo dadkii maraysaa oo diintii maraysaa. Waa laysku caafimaaday, waa laysku soo dhowaaday. Buuqii iyo qayladii iyo sawaxankii iyo hadalkii iyo wixii iyo mushkiladdii ma jiraan. Xisbiga Kulmiye taasaan leeyahay. Waxaan arkaayey nin Duufle la yidhaahdo dibadda ka soo hadla ayaa yidhi berigii Hargeysa Xirsi iyo xisbigii iyo berigii Hargeysa jiq bay isku noqdeenoo wuu la baxsado, wuu ka raray meeshii markuu ku noolaan kara waayey. Duufle barnaamijkaa xisbiga iyo xaruntuu ka hadlaayey. Duufle waa ninkii Kulmiya dabadda ka keenay ee Somaliland oo dhan caayey. Waa ninkii 90 habeen oo buuro ah xafladda iyo hilibka iyo cuntada iyo sooryada iyo raashinka dul fadhiyey. Hadduu qiimo leeyahay amba gobonnimo leeyahay amba shakhsiyaduu leeyahay amba damiiruu leeyahay amba diin ahaan iyo dadnimo ahaan uu nool yahay, dee 90 cishoo isku xiga cunto muu cuneen. Wuxuu yahay taasaa ku tusinaysa. Siduu 90-kaa habeen raashinkaa iyo cuntadaa u dul fadhiyey ayaa calooshiisii iyo baridiisii midna bari qabatay, midna galbeed qabatay oonay isogeyn. Ibraahim Duuflena intaasaan leeyahay. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxay odhan jireen dadkeennii hore ee dhaqanyaqaanka ahaa ee diinyaqaanka ahaa, iyadoo diintana waafaqsan, saddex lagama dayriyo: deeq alle lagama dayrsho, dalkaagana lagama dayrsho, dadaal ragna lagama dayrsho. Ilaahay Cirro saddexdiiba wuu ku asturay. Deeqdii Ilaahay Lagama dayrsho. Rag baa islahaa markuu meesha yimaado wadi kari maayo, wuu ka cararayaa. Deeqdii Ilaahay buu dalkiiyo asagiiba heleen oo lagama dayrsho deeqda Ilaahay. Dalkaagana lagama dayrsho. Dee haddii aad waddan kale u hanqal taagtaad waddankaaga nacdo, lama huraan waa caws jilaaloo dalkaagunbaa lama huraan oo lagama dayrsho. Dadaal ragna lagama dayrsho. Wuxuu ku dadaalay inuu dalkiisa iyo dadkiisaba u shaqeeyo, isku soo dhoweeyo, tiina Ilaahay wuu ku garab galay. Waxay ka hadlayeen safarka Gadar. Waxa gobonnimo ah oo geesinimo ah meel kasta oo carqada oo maxaan ku dhahdaa ayay kaa soo horjeeda amba kugu adag inuu isku tuuru bartanka u galaa waa geesinimo. Shalay waxaynu naqaanay lixlihii xabadda, ninkani waa lixlihii siyaasadda. Meel kastoo Somaliland ka soo hor jeeda oo qadiyaddeeda ka fogoo ka soo hor jeeda wuu gelayaa. Ninka geesigii waxa weeye ninka meesha ku adag ee aan ogolayn ee ka soo hor jeeda, waa ninka bartanka jaree u badheedha. Geesigu waa kaa, waa geesi. Waxa weeyaan lixlihii siyaasadda ninkani. Gadar way naga soo hor jeeday, waa waddamada Soomaaliya aad ugu ololeeya, aad u taageera. Inuu tagaa waa geesinimo. Hadday warqad soo saaraan mahane, hadday 5000 oo warqadood soo saaraan, waxa inoo geesinimo ah tegitaankiisa. Waxa inoo guula oo inoo gobinimo ah oo inoo geesinimo ah inuu yidhaahdo ma nihin Soomaaliya, kama mid nihin, noqonna mayno, waxaanu nahay dal la yidhaa Jamhuuriyadda Somaliland oo 1960kii xorriyaddiisa ka qaatay waddankii boqortooyada Ingiriiska. Carqad buu wuxuu jabiyey arrin adag iyo hawl adag. Dadaal buu muujiyey, geesinimuu muujiyey, gobonnimuu muujiyey. Waxaan leeyahay waad ku soco waddamada inaga soo hor jeeda kuwa ugu daran, ugu adkaa, ay ka mid yihiin Turkiga iyo Masar iyo meelaha la midkii, kuwaana bartanka jar sidii uu uga degay Anwar Saadaat Talaabiib. Geesinimadii uu muujiyey baad muujisaye. Ayagu Talaabiib maaho, dee Yuhuud maaha, waa waddamo muslina, laakiin go'aankii adkaayee qadhaadhaayuu qaatay mid la mida baad qaadatay. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahan ugu baaqaya, waar waddan kastoo inaga soo hor jeeda inaynu ka meeraysanno maaha, inaynu gundhada jarno, aynu qadiyadeenna ka hor akhrino, aynu idhaahno ma nihin Soomaaliya, waddan madax bannaan baanu nay, waddan xorriyaddiisa Ingiriis ka qaatay baanu no gaar loo gumaysan jiray, waddan 35 sannadood gaaru taagan baanu nay, iminkana kama mid nihin, kamana mid noqon doonno inaynu nidhaahno waa geesinimo. Waxaan leeyahay madaxweynaha dadka maskaxiyan, calool ahaan, carab ahaan iyo fikir ahaan u fayow, waxaan leeyahay ha lagu taageero oo ha lagu garab galo ayaan leeyahay. Oon waxaan ku dhahdaa ayaa ummadda Somaliland ku soo gebagabaynaya. Waxaan kaga baxayaa oon ku soo gebagabaynaya rag badan oo aannu soo wada shaqaynay oo xisbigaygii ahaa iyo dawladda hoose ee Hargeysa oo iyaduna aannu isu sudhannay. Kiliibkaa kiliibka xiga iyo toddobaadka dambe insha Allaahu ayaan kaga warrami doonaa. Sidaasaa inoo ballana.